Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo dhowaanta ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil oo madaxweyne ku-xigeenka abtigiis ahaa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ka hadlay waxqabadkii xukuumadda ee waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxay shaacisay wakhtiga la qabanayo tartanka ciyaaraha gobollada ee dalka. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey habraaca socdaalka ee sharciga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wafdiga hogaaminayana waxay gaadheen magaalada Washington, halkaasoo Israa'iil ay ku kala seexan doonaan heshiis rasmi ah oo ku saabsan nabadda iyo xidhiidhka labada dal. Xisbiga talada dalka Jabaan haya ee Free Democratic Party ayaa isku raacay inay doortaan hogaamiye cusub oo noqonaya ra'iisul wasaaraha bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore Shinzo Abe. Dalka Turkigu waxa uu ku baaqay Maraykanka in uu ka laabto mowqifkiisa aan dhexdhexaadka ahayn ee uu ku taagan yahay Qubrusta Koonfureed, kadib markii ay Washington iyo weliba Nikosiya ay kala seexdeen heshiis iyo safgarada in lagu dhisayo markaasi xarun tababar. Taasi waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo dhowaanta ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Sida faafahinta warkaasi ay noogu soo jeedinayso Sucaad Jaamac Qalinle.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa Cigaal International Airport laga soo dejiyey meydka marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Marxuumka ayaa la geeyey guri uu ku lahaa magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi lagu caleemo saaray Suldaan Cali Suldaan Cismaan oo ah wiil uu dhalay marxuumku.
Marka ugu horraysa, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo aynu maanta halkan ku aasi doonno, insha Allahu bismillaahi kariim, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saldanadu sanadada soo jireenka ahi waxaan halkan kaga dhawaaqaya oo yacnihii markii ay tusmad isla soo garatay jifada hoose, isla mar ahaantaana ay ayideen beelweynta Ciise Muuse, isla mar ahaantaana loo soo gudbiyey guddoonkii, una sii gudbin doono Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhanba, insha Allahu bismillaahi kariim. Maantay taariikhdu in tahay oo ay tahay 14-kii bishii Sebtembar, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo maanta halkan xaadir ku ah ayaan si kuwaafaqsanayd u saaraynaa caleenta uguna daadinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Intaa kadib waxaa loo garbiyey oo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa aaskiisa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qaranka, madaxda xisbiyada mucaaradka, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo awdiin, maayirka caasimadda Hargeysa iyo waxgarad aada u tiro badan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin ku sifeeyey mas-uul wax badan ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna tacsi u diray dhammaanba eheladii, qaraabadii, asxaabtii, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka uu ka baxay marxuumku iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay wixii muslimiina ka horreeyey isagaba jannadii firdowsa ha geeyo, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Waxaanu ka tacsiyeynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo cid waliba inta badan magaciisa maqashay, isagiyo aabbihiiba oo aad iyo aad loo garanayo, oo ka dhashay qoys maalqabeer ahaa marka hore, marka labaadna suldaan noqday oo boqortooye ahaa, marka dambena ahaa aqoon-yahan la wada og yahay oo ahaa suldaan isagoo aqoon-yahana suldaannimada lagu caleemo saaray oo dhaxalku keenay. Qof kastoo yaqaana wuxuu ku yaqaanay aqoon iyo edeb iyo dhaqan gobeed, iyo isagoo nin isbarteena aanu ka xiisa goynin. Maantay ajasiishi dhammaatay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu qoyskii uu ka baxayna halkiisii cawil khayr qaba u dhigo. Inankiisii baa jooga oo isaguna suldaanka dhaxaltooyada halkii ka qaaday, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaa isna maanta inala jooga halkan oo halkaa salaadiinta garab taagan. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu ka dhigo raas ballaaran oo barwaaqo ah oo talo iyo adduunba sidii reerkoodu ahaan jiray halkii ka sii wada saldaanadii reer Cali Kooshin. Dhammaan waxaan ka tacsiyadinayaa ummadda Soomaalida oo dhan iyo qaranka Somaliland. Qoyskiina cawl khayr qabinu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu intaa noole reer Cali Kooshina barakeeyo, dad iyo dunyaba ifi aakhira wanaagsanna siiyo, dhammaanteenna intaa inaga daba siiyo, innagana Allah haynaga daba naxariisto.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil oo madaxweyne ku-xigeenka abtigii ahaa. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Bashiir Faarax Cabdisalaan Saha.
Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Kadib markii la ogay salaada jinaasada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoona ka tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale shacbiga ku nool magaalada Boorama oo ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil, iyagoo sidoo kalena eebbo uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Maxamuud Madar Dhimbiil Allah u naxariisto, asalkiisa horena qof wanaagsan buu ahaa, ducuun buu inaga mudaya iminka. Allah u naxariisto baanu leenay. Ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo Somaliland baa ahaydba Ilaahay samir yiman ha ka siiyo. Madaxweyne samir yiman baanu ku leenahay.
Allah u naxariisto Maxamuud Madar Dhimbiil, dhammaanteen Ilaahay samir yimaan ha naga siiyo, Allah ka yeelo marti la jecel yahay, Allah ka yeelo.
Maanta waxaan halkan iskugu nimo ina kulansiiyey aaska marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil oo intaan ka warqabo 5 bilood kooma ku jiray. Waxaan mar labaad ka tacsiyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo abtigii rumaada u ahaa, ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay wanaaggaas iyo sida looga soo qayb galay Ilaahay camalkii wanaagsanaaye dadka jaarka iyo ummadduba ku taqaanay ha u aqbalo.
Maxamuud Madar Dhimbiil oo ahaa nin waayeela dhammaan gobolka Awdal iyo bulshada Somaliland ee uu ka baxayna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamuud Madar Dhimbiil, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii inta uu ka tegina samiriyey baan Allah ka siiyo.
Allah u naxariisto. Dad waxaan isku ahayn meel annagu oo Wajaale iyo Gabiley iyo dadkii aan aad u garanayay baan ahayn. Ilaahay u naxariisto ehelkii oo dhan, samir iyo imaamaan ugu ducaynaya.
Marxuumka waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo intii xigtay iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedbana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gaar ahaan waxaan halkan tacsi uga diraya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu abtigii rumahayo.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga diranaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allahu naxariistee Maxamuud Madar Dhimbiil oo ahaa nin ku suntan wanaag iyo akhlaaq.
Maxamuud Madar Allah u naxariisto, wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon cibaadada ku fiican, addoon dadka xidhiidhiya, addoon ummaddu ka nabad gashay intaan luu garanayo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoyskii reer Madar Dhimbiil oo uu ka baxay marxuum Allah u naxariistay Maxamuud Madar Dhimbiil. Waxaan si gaara uga tacsiyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii abtigii ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo iyo ehelkii iyo qaraabadii.
Marxuum Maxamuud runtii wuxuu ahaa xaaji aad iyo aad runtii ahludiina, akhlaaq leh, afgaaban, khayrkana inta badan ku shaqayn jiray.
Maxamuud Madar Dhimbiil anigu intaan ku aqaanay wuxuu ahaa doon cibaado badan, aan akhris badan, salaadaha aan safka hore laga waayin, duruusta iyo barashada diinta aad iyo aad u jecel oo kitaabka saxaadira.
Maxamuud anigu waxaan si gaara ugu sii ahaa jimcaha ninka jambigiisa uu ku tukadaan ahaa oo safka hore usii qabta. Maxamuud muddaan wada tukan jiray, khayr badan buu ahaa.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Ilaahay martidii la soo dhoweeyey Ilaahay ka dhigo.
Allah u naxariisto marxuumka Maxamuud Madar Dhimbiil oo maanta xaqi Alla ku yimiday.
Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, kullu nafsi daaqatulmowt.
Dhammaan ehelka, qaraabada, qoyska iyo qarankaba, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka uu waalidkiisii ahaa, samir iyo iibaan saadaqa Ilaahay ka siiya ayaan leenahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ka hadlay waxqabadkii xukuumadda ee waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco. Horeenba wasiirku waxa uu ka warbixiyey mashruucii amaba mashaariic iyagu ka kooban ilaa iyo laba iyo weliba mashruuc oo iyagu la xidhiidha waddooyinka qaar ay daraasadu markaasi daraasadoodu ay socoto iyo weliba kuwa gacanta lagu hayo oo ay samayntoodu socoto, isagoo intaasina raaciyeen inay hayaan xog dhammaystiran oo la xidhiidha jidadka dalka. Waxaana uu si gaara isu dultaagay mashruuca Berbera Corridor oo Somaliland ay ka taageerto Imaaraadka Carabtu, gaar ahaana sanduuqa horumarinta Abu Dhabi, islamarkaasina uu gacanta uu ku hayo kambani Imaaraati ah oo lagu magacaabo MBHH, iyadoo mashruucaasina uu ka qabsoomay boqolkiiba in ku dhow 22. Waxaa kaloo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland uu isdultaagay mashruuca waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha oo uu sheegeen in ay maalgelinaysay xukuumadda Somaliland, iyadoo markaasi la bilaabay bishii Maarij ee 2004-tii, islamarkaasina uu gacanta uu ku hayay hogaamiyaha xisbiga mu'aaridka ah ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan, oo markaasi isagu ahaa wasiirka madaxtooyada, mas-uulna uu ka ahaa mashruucaasi muddo 2 sannadood ah. Waxaana uu tilmaamay inuu hirgeliyey 24 kilomitir, islamarkaasina ay ku baxday wakhtigaasi adduun lacageed oo dhan 17 milyan oo dollar, iyadoo markaasi deynta lagu lahaa ee hogaamiye Xirsi uu wareejiyena ay ahayd 5 milyan. Waxaana uu tilmaamay in wasiirka ka dambeeyey uu hirgeliyey 70 kilomitir, xukuumadduna ay la wareegtay 94 kilomitir oo wadda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu uu ka mid yahay ay hirgelisay 101 kilomitir oo ay ku baxday dhaqaale dhan 8 milyan iyo weliba 800 oo dollar. Waxaana wasiirku isbarbardhig uu ku sameeyey agabkii iyo weliba adduunkii lacageeda ku baxay 24 kilomitir ee wakhtigii hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo noqonaysa adduun dhan 22 milyan oo dollar iyo 101 kilomitir oo ay xukuumaddani hirgelisay oo noqonaysa 8 milyan iyo 800 oo dollar. Waxaana wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan soo jeediyeen in isaga iyo hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan la geliyo hantidhowrka madaxa bannaan. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxay shaacisay wakhtiga la qabanayo tartanka ciyaaraha gobollada ee dalka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo wasaaraddaasi ka tirsan ayaa waxa uu sheegeen in ciyaaraha gobolladu ay ka kooban yihiin kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud, kuwaasi oo ka qabsoomi doona caasimadda Hargeysa. Wasiir Boos Mire Maxamed waxa uu sheegeen in ciyaaruha Hargeysa ay ka furmayaan 27-ka Oktoobar ee sanadka 2020, waxaana uu ugu baaqayn in ciyaartooyga ka kala socda 24 gobol ee dalka laga rabo in ay ku soo xaroodaan Hargeysa inta aan la gaadhin muddadaasi. Tirada ciyaartooyga tartankaasi ka qaybgeli doona ayaa wasiirku waxauu sheegay inay kala yihiin kubadda cagta gobol walba waxaa ka iman doona 18 ciyaartooy iyo laba tababare, ciyaaraha kolayga 10 ciyaartooy iyo hal tababare, Ciyaaraha fudud shan ciyaartooy iyo hal tababare. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed waxa uu shaaciyey tartanka kubadda cagta ee loo qaban doono dadka dhagoolayaasha ah oo ay ka qaybgeli doonaan saddex gobol oo iyagu kalaa Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal. Waxaana tartankaasi oo Hargeysa ka furmaya 19-ka bisha aynu ku jirno uu sheegay isaga oo wasiirku ugu baaqay mas-uuliyiinta gobolada iyo bahda ciyaarahaba inay u diyaargaroobaan tartankaasi, islamarkaasina wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta gobolada ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga tartanka ciyaaraha ee gobolada dalka. Waxaa kale oo wasiirku uu sheegay in la qabanayo doorashada xidhiirka ciyaaraha ee dalka oo noqon doona mid heer qarana, kaasi oo bilaamaya 20-ka Oktoobar ilaa 21-ka, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaanba gobolada Somaliland. Deegaanka Kalma oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay nabadgelyada deegaankaasi, sida uu kusoo warramaya weriye Cabdulqaadir Kabaweyne oo wakaaladda wararka Somaliland ee Sollah uga soo warrama gobolka Sanaag, kaasoo ay ka qayb galeen waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo weliba xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee Ceerigaabo iyo Ceelafweyn. Caaqil Cismaan Xirsi Lakac, Caaqil Ibraahim Maxamed Cumar, Yuusuf Warsame, ganacsade Saalax Maxamed Xasan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlaya waxay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay nabaddu iyo weliba sida loogu baahan yahay in bulshada deegaankaasi gacmaha ay isu qabsadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan, salaadiin iyo weliba boqorro kulankaasi soo afmeeray, waxaana bulshada ay ku baaqeen ilaalinta nabadgelyada iyo weliba in laga shaqeeyo amaba ay la shaqeeyaan oo gacan ay siiyaan ciidamada ammaanka oo ay u soo gudbiyaan ciddii markaasi ay u arkaan in ay dhib ay ka wado deegaanada Kalma iyo Siraadley. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey habraacyada socdaalka ee sharciga ah. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha iyo laamaha dowladda, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Dayb Askar oo isagu ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda IOM, isagoo sheegeen inay kulankan ay ku soo bandhigayaan laba buug oo iyagu ka hadlaya habraaca socdaalka ee dalka, aan idhaahdo dadka Somaliland kusoo noqonaya iyo weliba kuwa kale ee dalalkoodii dib ugu noqonaya. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Faadumo Cabdilaahi Cumar oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in arrintaasi in muddahaba ay soo socotay oo ay ka wada shaqeeyeen hay-adda IOM iyo hay-adda NDRA, taasi oo ku saabsanayd sidii xal iyo weliba dariiq loo maro loo heli lahaa dadka reer Somaliland ee dalkooda ku soo laabanaya iyo kuwa Somaliland ku sugan ee doonaya inay ku noqdaan dalkoodii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wafdii hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Washington, halkaas oo Israa'iil ay ku kala saxeexan doonaan heshiis rasmi ah oo ku saabsan nabadda iyo weliba xidhiidhka labadaasi dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Sheekh Cabdulaahi binu Sayid Al Nahyan ayaa gaadhay caasimadda Maraykanka ee Washington, isagoo oo hogaaminaya wafdi ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka qaybgelaya heshiiska taariikhiga ah ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka Emirates ayaa waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku uu gaadhay Washington isagoo wakiilka ah Sheekh Khaliifa binu Sayid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka, si uu markaasi uga qayb qaato xafladda saxiixa ee casuumadda laga helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wafdiga Imaaraadka ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Almari, wasiirka dhaqaalaha, Cubeyd Al Tayr, wasiiru dowlaha arrimaha dhaqaalaha, Riim Al Hashimi, wasiiru dowlaha iskaashiga caalamiga Doctor Suldaan Al Jaber, wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda Cali Al Niyaadi, gudoomiyaha kastamka federaalka, iyo weliba Yuusuf Al Cutayba, safiirka Imaaraadka ee Maraykanka. 13-kii bishii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Israa'iil iyo Imaaraadkuba ay gaadheen heshiis ay ku dhisayaan xidhiidhka rasmiga ee dhex mara Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Xisbiga talada dalka Jabaan haya ee Free Democratic Party ayaa isku raacay inay doortaan hogaamiye cusub oo noqonaya ra-iisul wasaaraha bedeli doona Ra-iisul wasaaraha hore Shinzo Abe ee xilka ka tegaya. Xogayaha golaha wasiirada Yoshihide Suga iyo weliba kaaliyaha Abe ayaa la filayaa in midkooda ku guulaysto jagadaasi, waxaana Mister Suga uu sheegeen inuu sii wadi doono siyaasadda hogaamiyaha hore ee dhinaca dhaqaalaha ku jahaysan iyo weliba arrimaha dibadda, lana filayo inuu ku guulaysto inta badan 349 codadka xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga Xorta ee dalkaasi iyo 141 cod oo ah laamaha maxalliga ee xisbiga. Mister Suga waxa uu sheegeen in uu sii wadi doono istiraatiijiyadda ra-iisul wasaarihii hore Mister Abe ee ku saabsan siyaasadda lacagta, qarashka dowladda, dib u habaynta, la tacaalidda cudurka COVID-19 iyo weliba hoos u dhaca dhaqaalaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Mister Shinzo Abe oo waqti dheer soo xukumayay dalka Jabaan ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuu iscasilayo sababo la xidhiidha caafimaadkiisa oo liita awgeed. Dalka Turkiga ayaa ugu baaqay Maraykanka in uu ka laabto mowqifka aan dhexdhexaadka ahayn ee uu ka taagan yahay Qubrista Koonfureed, kadib markii ay Washington iyo weliba Nicosia ay kala seexdeen heshiis iyo isafgarad lagu dhisayo xarun tababar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxay aragtay in heshiiskaasi isafgaradka ka dhex dhacay aanu ahayn mid uu adeegaya nabadda iyo weliba xasiloonida bariga Mediterraneanka, islamarkaasina uu dhaawici doono xalka Qubrus, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu intaasi ay ku dartay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu qaaday ay kordhiyeen xiisadda bariga Mediterraneanka, waxaana ay Maraykanku ugu baaqday inuu ka laabto siyaasadda dhexdhexaadka ee dhaqan ahaan ay ka waday jasiiradda Qubrus iyo weliba in uu gacan ka geysto dadaalka loogu talagalay in uu xal lagu helo arrinta Qubrus. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mr Mike Pompeo ayaa horaantii bishan sheegeen in Maraykanku uu qaadi doono cunaqabataynta Qubrus saaran muddada 13-ka, aan idhaahdo 33-ka sannadood ahayd, islamarkaasina ay xoojinayso iskaashiga dhanka amniga ee ay la leedahay Nicosia. Dalka Nepal, roobab xooggan oo dabaylo wata oo ka daay ayaa waxay sababeen dhimashada 11 qof, burbur iyo dad la la'yahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladdu. Roobabkaasi xooggan oo sababay dhulgo ayaa keenay dhimashada 11 qof, waxaana la badbaadiyey 15 qof, kuwaasi oo markaasi laga soo saaray meelo ku dumay, sida uu sheegay mas-uul dowladda ka tirsan oo lagu magacaabo Mister Baburan. Dhulgo-aasi ayaa waxaa uu baabiyey saddex tuulo, iyada oo markaasi uu weli ku yaala deegaankuna uu hakiyey gurmadkii loo samayn lahaa dadka waxyeeladu ay soo gaadhay markii uu gebiyada uu jabiyey. Roobabka duufaanka wata ayaa waxa ay qaadeen 100 guri iyo weliba dad meel 62 mayl ka xigta caasimadda dalkaasi oo u dhow xuduudka Nebel ay la wadaagto dalka Shiinaha. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, waa naga intaas.